Ninka meesha fadhiya runtii dee nin waaqaca ka warhaya maaha, nin xaaladana ka warhaya maaha. La taliyihiisuna waa Jaamac. Jaamacna wuxuu Faysal Cali Waraabe kula talinaya arrimaha bariga, idinba waa dhegeysanayse. Islaanta caanalaydi waxaa kuma taliso, waa kii political analyserka iska dhigayay. Marka kaa iyo laba kaloo dhugdhugrano oo tiisama ayaa la taliyo. Waa qofku hadday talana ka baahdo, taliyaashuna ka xumaadaan, noocan uu ku dambeeya. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa, waxaan soo dhaweynayaa ninka ay ugu qorantay Gantaal. Waay, Gantaal, soo dhow.
Waad mahadsantahay adeer. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta saaran golaha iyo inta hoos joogta waan salaamaya. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya caaqilka, isaga si gooniya baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaa laba su-aalood u qabaa caaqilka. Caaqil, horta waxaa tidhi dee adigaa dadkii ugu tacabka
Waa qoloma, waa qoloma horta?
Waxa weeye waa Habar Weylislaam.
Waay.
Caaqilku dee waynu ognahay oo cadceed sacaba laguma qariyo. Waxa weeye dadkii ugu tacabka badnaa inay dowladdani timaado weeyaan caaqilku, haddaan firstba ka ahayn. Tacabku soo galay iyo hawshaa dee taa waxba la iska weydiin maayo, waynu ognay. Waxaa kaloo uu yidhi baa sheegay oo imikadan ugu dambeysay oo halka ka sheegay inaanu iska ciilkaambiyeynin inuu Ciro keeno kursiga, oo uu kaga jawaabayay reer 30 sannadood aan kursiga arag. Ee caaqil, adigu taas adoo noo sheegay, haddana waxaad noo sheegaysaa in imika aanu 2 sannadood la gaadhsiinin meesha laga tuuro. Horta adigu halkaa miyaanad iska hor imanayn oo marna kursigii inaynu tagno inaynu dhiigga u shubnay, iminkana aad tidhi isla kii aynu baabiino, 30 sannadood oo dambe miyaanad reerka u direen laylisa? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, haddii caaqil dowladdeenu
Aan ta koowaad kaaga jawaabo, jaalle. Ta koowaad waxa weeye, 30 sano reer Garxajis la yidhaha inay kursiga ka maqnaadaan waa xaaraan. Waddo kastoonu marnayna weligaa apologize ma bixin. Proud baana ku ahay, waanan taanu muftakhir ku nahay. Gabadhaadu inay guur yeelato, ilmahaaguna guursado, adigana aan laguu faanin, waa intaan u ordaynay. Reer Garxajis la yidhaha kursi may arag. Garadag waxaa lagu dhisay Axmed Siilaanyo, Gaxlibaxna Ciraanu kusoo dhisnay, Muusena dan iyo ducaa keentay. Reer walbana ninkuu noqdo, inuu siciib noqonayo, inuu local noqonayo, inuu wax kharibayo, iyaga iyo nasiibkood. Anigu isduqayn maayo. Suldaan Xasan ayaa keenay Muuse Biixi, haddana saa ka waa haliyey iyo waa la taageersan iyo waa kaa aynu guriga iyo gaariga iyo Land Cruiserka iyo ciidankaba siinay, aynu Subeer Awal ka ilaalinayno. Markuu yidhi waad qaldantee deg. Madaxweynaha markuu qaldanaado waa la qabtaa. Ma la socotaa Faysal Cali Xuseen inuu yahay ababiyihii iyo keenihii, inuu Ciro furtay agency ku yaala sakada Xasan Rukuub oo ay ka kacday 99-kii, inuu Faysal Cali Waraabe yidhi kaalay orodoo xisbiga UCID iska sharax, Saaxil anjaanis ku siiye, Muse Cabdallana kaa reebe, in uu Abakar looga soo codeeyeen uu xildhibaan noqday, in markii dambe xoogayo xisbi laga dhigay, in markii dambe gudoomiyaha baarlamaanka laga dhigay oo Siraayo lagula shuraakoobay, in markii dambe darajada ugu sarreysa la gaarsiiyey, inuu markii dambe qawracay oo aayar ka baxay. Ma beenaala ma munaafiq baa madaxweynaha saaka talada fadhiya? Inuu Buubaayo reer Guuleed oo la socdo qawracay, inuu taladii Liibaan iyo tii Cali Sanyare ku aflaxay oo aanu iska indhatirnay wuxuu u geysanaya siciimiyada iyo guud ahaan Garxajiisu maalinba nin qawracayo oo hebelle oo hebelle oo hebelle. Mala socotaa in 33 Garxajisi ay yidhahdeen ninkan ha laga daayo? Intaasoo munaafaqada reerka dhexdiisa kula jira ee maalinba nin qawracaya. Marka madaxweynuhu ma beenaala ma munaafiq baa? Ninkii nolosha dhan u sameeyey buu sidaa sameeyey. Anigu doodayda aan waday Garxajis bay ahayd, Garxajisna uu guulaystay, anaana muftakhir ku ah. Isaaq weyne iyo Somalilandna waxaan u sheegay arrin aanan apologize weligay ka bixinaynin, inaan reerka iyaga mideeyo, gabadhayana guur ay yeelato oo aan nala odhanin kursiga ma fuulaysaan iyo 30 40 sano ayay idinku gaadhaysaa kursi la'aani. Taana waanu ka badbaadnay, waanan ku saxsanaa. Adigaa faani kara, ilmahaagaa faani kara, ilmaha Liibaandhalaa faani kara, gabadhaadaa faani karta, gabadheedaa faani karta. Darajada aan u ordaynay taasay ahayd. Qaabku Cabdiraxmaan wuxuu maamulayo dadku macaalimul qayba, wixii qaldan in la qabtaa waa sax. Ninkii aan keenay inuu yidhaahdo 300 oo buurta saarnaa Cabdilaahi Colijoog baan lix xagaf u iibinaya, iska rogo oo wadooyinka ugu daraya, xariidha kabuurna mashruuc baan siinaya, 27 xildhibaan oo Garxajisa ayaan Xasan Ogaal oo quraanti u mudnaanaya. Ciyaalka shaqada laga soo eriyay Siciid Sulubna ha la eriyo, Cali Abakorna ha lagu bedelo. Kuwii Cumar Sayidna ha la bedelo, Cali Abakor ha lagu bedelo. Kuwa eriboodkana ha la eriyo, kuwa madaxtooyadana ha la eriyo, Cali Abakor ha lagu bedelo. Waxaan daawanaya maaha, mid aan caaqilnimo kusii ahaanayana maaha. Mana ahi ninkii koowaad ee intuu nin dhisay. Anigu reer baan dhisay. Ninku noocuu ka noqonayo miyaan ogey? Maya. Suldaan Xasan miyuu oganaa Muusaha?
Uu dhisayo ciduu yahay maya. Dadku inay wax dhisaan waa caadi, inay marka dambe qalad arkaan diidaanna waa qalad. Saakana in Garxajis jeegaan loo samaysto oo 30 sano dib laguu celiyo, maxaa u diidaya in Muuse Biixi iyo in Xaashi ay heshiiyaan? Wuxuu Cirro ka dagaalamaya in Gadabuursi madaxweyne ay noqdaan, Arabna madaxweyne ku-xigeen, Habar Walla xisbiga Kulmiye la tagto, deetana jeegaan galbeed ay samaysmato, isaga kursigii laga qaado. Taa isagu ma ka dagaalamaya? Laakiin intaasiba inay u shuraakoobaan oo inaga inoo shuraakooban oo godkii layna geliyo oo la yidhaha idina Cirraa kula socoteen oo jeegaanay samaysmato, 30 sano dib ma u noqoteen? Maya, dowladda soo socotee dambe innagaa wax ku darsanaynaa. Cabdiraxmaanna ceeb iyo caydh ka wada qaadi mayno. Wadadii Oodweyne ma dhisna, Salaxley ma dhisna, Tabci ma dhisna, Eeribood ma dhisna. Siilaanyo markuu 4 bilood joogay wuxuu dhisay wadada, wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Markay deegaankii Habar Jeclo dhammaatayna foostooyinkii waa lasoo qaaday. Muusa bartaa ka qaado Garxajiska wadada ugu geeyey Ceerigaabo, inta ka dhiman ku daray. Taariikhda miyaad war ka haysaa? Muuse maalintuu sidaa u yimi, Ciise Muuse wardada ka soo qaaday, Jibriil Abokor iyo Wajaale u geeyey. Wuxuu isku xidhay awal bari iyo awar galbeed. Harada Victoria Gabiilay ka sameeyey. Darajadii dowladnimadiina iyagaa gacanta ku qabtoo dheefay oo ka faa'iiday. Siciim Habara walow ahaa, kana waa Siciim Cali Abakora, caa'iladiisa iyo qoyska hoose weliba oo Cali Abokor oo dhani u dhammayn. Eeg, nin waliba halkiisuu socdaa. Marka anigu shalayna sax baan ahaa oo laandheeraan ahaa, laandheere reerkooda magac la doonaya, magaciina waan helay, reerkiina G iyo 3 iyo 6 saddex xaraf baan isugu keena. Saakana Cabdiraxmaan hadduu ambaday, dooh dooh baan leeyahay, wadadaad ka luntay. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waad mahadsantahay, Caaqil. Si wacan baad weji iigu jiro. Su-aashaydii labaad ee haddaan ku raaciyo tan la xidhiidha, Caaqil, waxa weeye haddii dowladdii aynu ku hungownay oo reerkii 30-ka sannadood waxa weye oodanta kaga jiray horumarka iyo mashaariicda waddanka, imikana tanina ay ugu darsantay oo madaxweynaha aynu ka doonaynay iyo dowladdii aynu cadaaladda un ka rabnay, sadbursi kamaynaan rabin, laakiin inay cadaalad inoo soorto aynu imika aynu ku cadaalad la'anahay, adiguna aad tahay caaqilkii mandate-ka u haystay taageerada ugu badan ee dhalinyarada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta xortaaba aad tahay, ma jirtaa dariiq kale oo lagu horumarinayo deegaamada reerka oo aad hayso haddii dowladdii aynu ku hungownay? Waanad mahadsan tahay, caaqil.
Horta anigu dee charity baan aasaasayey deegaanada Garxajis. Markaan report kasta usoo dhameeyo, deegaanada Garxajis markaan sidaa u dhameeyo, dee charity baan aasaasayey. Charitygaasi waxa weeye wax inaad hay-adaha caalamiga u safartood u tagto. Nin basaboor caalamiya sito, adduunyada meel walba mara, waana albaab walbana qaraaci karaa. Rag baan diyaaradahoodii iyo amuurahoodii isugu soo dabariday oon ilaa safaaradihii caalamka uga qaaday qaanaan bixinta iyo in diyaaradahin geyd aan u kareeyo. Markaan albaab walba nin qaraaci karaa baano Albaan iyo garigo aanan safaaradda gada albaabka u qaraacay, oon safaaradda Imaaraadka albaabka u qaraacay, oon safaaradihii Jaamacadda Carabta yidhi miyaadaan haddaynaan safaarad ku lahayn Jaamacadda Carabta gudmanaynin, oo qaaradda Afrika albaabada ugu qaraacay, oo meel walba warqad layga soo dhameeyey, oo nin 8 bilood Albaaniya sharci jare ku jira aan bartanka madaarka tireene ee Albaaniya diyaarad kala soo duuray. Nin charity balaan oo mashaariicdan Salaxley ka qabtay ee ay xiniyaha reerka waxa weeye layla berber istaagay, dee xiniyahaygii abaabulkaygaan ku keenay. Cid adduun ka soo qaadaya iyo reerka dhexdiisaba ka soo qaadaya. Horta qorshihii aanu haynay dee waa kii xadhigga iyo xabadda iyo xooggu dee xal u noqday. Xaajigii meesha fadhiyo igula duldaalaa dhacay. Anigu charity baan aasaasayey, deegaanada in ceelasha loo qodo, iskuullada in loo qodo, ardaa waliba inay waxa weeye wixii aan faro ay si degdega u keenaan, wixii xukuumad laga helo laga qaado, wixii adduunyada looga doonayana looga qaado. Arrimaha charitygaan ka shaqaynayay deegaanada iyada. Kuwa kalena nin capable u ah baana lixda gobol ee Somaliland iyo beelahaba, islaan kastoo duruufi haysato in duruufteeda iyo biyo-la-aanta dadka reer miyiga laga saaro. Garxajis iyo nin ka ballaadhan oo ka badin karaana. Shalayna intaan isku qabtay aadba waad garanaysaa taariikhda nin Garxajisa oo ceel ka qoday gobol miyaa la haya, biyuhu hafta awda hayaan, oo xataa Haharti iyo Daarood Ismaaciil biyaha ay ku dul cabaan duleedka cidla. Taariikhda war miyaad ku haysaa nin reer Cawl intuu bartaa dejiyey yidhi biyaha cabba? Ma biyaan waraabinayay? Maya weeye. Sagaal baan soo raray, afar reer Xuseena, reer Caynaanshoo dul fadhiya, Muuse Caro shalay u dambeeyey, iyo dad allaala dadkii gobolka Togdheer oo dhan hawd ka tegey ayaan dibudejin u sameynayay. Hay-adda Qaramada Midoobay qodobada ay ku kacdo nin ku kacay baan ahaa. Markaa taan soo waday way ballaadhnayde. Dee sawkii Cabdi Khasaaro cadhada igula dul dhacay, 8 cisho yiri jeelkaa lagu qaraaco, xubin walba iyo kood walba i soo jabiyey. Adiguba caqlaad leedahay, Cabdikhasaaro si ag fadhi maxal bay noqonaysaa? Maya, carar maxaa dhaamaa? Heeg, qofka doqonkaa dee ama caqlaa kaa qabta ninka ragga ah, ama farsamaa kaa qabata, ama xiniyaa kaa qabta, ama xoog baa kaa qabtaa. Dee Cabdikhasaare xoog xoogna waa isku khasaaraynaa.
Iskaga cararba markaa dhaanto dee oo ninka caqliga leh anaan labada caqli lahaa ee uga soo baxay dalka. Ilaa Cabdikhasaare waa isku dul dhiman layne. Su-aal kale miyay taallaa?
Waay, waxaan u dhiibanaa dadka kale. Waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Khaalid. Khaalid, ma joogtaa? Waay, Khaalid waa seexday. Waay, waan ka gudbaynaa iskade. Waxaan siinayaa, maxaa ugu qoran ninka labka miyaa? Waay, labka ma joogtaa?
Waa jooga, waa jooga.
Waay, waa qoloma?
Waa gumbuurkiya.
Siidaa su-aashaada.
Aniga su-aasheedu waxa weeye, su-aasha horta badi maayo niyo. Ninkaa Leebaan Cadaala horta mar walba waa taageersan anuu gelaya gardarrada. Waxa weeye barnaamijkii loo soo halgamay iyo wixii loo soo inaad intaasoo sano loo soo ordayey, yaan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu inaad dhayarsaday niyo, ama talada isagoo ha lahaado ama qof kale ha ku maamulo oo niyo dee ninka iska laakiin waxa weeye
Su-aasha baa su-aasha ah. Waay.
Su-aashaan kusoo noqonaya. Su-aasheedu waxa weeye aan weydiinaya caaqilka. Caaqil, dhalinyaradii hortaad madaxda ahayd baan nahay. Waxa weeye, ma waxaad leedahay bal niyo ninkan intuu haddii la miirku kusoo noqonayo iska suga, mise waxaad leedahay dee Muusaba nin reer Sheekh Isxaaq u ahaaye kamid aan xishoona ku socda odayga u ku jabiya? Anugu labada qodob way noo furaye. Markaa balkaan waxaad tala naga siinayso tacab qasaarka iyo hawshaa inagu dhacday iyo ka fadhiisiga, maxaad alxaasal muraad nagaga soo baxaysa ama talana siin ma iska aamuso waddanka iska ilaashta oo magacii baa inaga badan magaca ku socda? Ma waxaad leedahay haddii waxba ka hadli waayo dee sidii Muuseba aad ugu soconayseen ku socda? Baalkaa tafaasiilnoo si beryahana kumaana arage, intaasaan kaga baxaya.
Waar horta de anigu waan idiin maqanay, shalayna waan idiin maqnaa, anigoon xil haynina waan idiin maqanay, anigoo waxa weeye idaacaddii fadhiyana waan idiin maqanay, anoo maqanna waan idiin maqanay. Maalmihii wacnaana way soo socdaanoo dhallinyaraa tihiin. Isagu waa kan dee dooda usoo dhiibayay yidhi Liibaan baa yidhi 250 dhalinyaro Garxajisa halay dhiibo. Maxaad ku maagtay baa layidhi. Isu yidhi 250 dhalinyaraa buu yidhi, gobol walba 50 iisi. Samsam iyo Samaalana waxay qoreen 500 oo shaqaalaha, 250 Samsam baa qorta oo gabadha oo naasale. Ninka markaa inan Nuux Ismaaciila ay qortay 250 shaqaalaha, Samaalana ka daba qoray wasaaradda maaliyadda 250, waa 500 oo shaqaalaha oo ay qoreen laba inan iyo inan ilmaadeer oo Samaala iyo Samsam lakala yidhaahdo ayaa ka cawday inaan idhi shanta gobol ee Garxajis, Sanaagna 50 c, Togdheerna 50 c, Saaxilna 50 c, Maroodijeexna 50 c. Intaana meesha ka dhex baadh. Intaasina waa intii activeka ahayd ee dhaawacantay iyo inantii loo soo furay iyo dadkii meesha qabatay. Wixii biyaana anaa kaaga filan oo riig ayaan carabaha iyo adduunyada soo weydiinaya ayaan soo noqdo baahida dadka iyaga haysata. Iskuulaantan iyo caafimaadkana dee wasaaradaha ugu ballami intay xaq u leeyihiin, dheeraadna ha siine. Horta aniga caaqil ahaan intii waajibka igu ahayd waan idhi. Isagu se waa ninka yidhi buurtii Gacan Libaax Cabdilaahi Coljoog baa u mudan, 27-kii xildhibaan ee Garxajisna Xasan Ogaal baa u mudan, ee tala iyo tusaalena qoyskayga u mudan. Oo saaka diyaaradda waxaa wada saarnaa dictoorkii iyo Jaamac Gaabuush, midna waa walaalkii, midna waa inadeerkii. Yacni tala halkaasay ka taagantahay. Shalayna Axmed Yare ayuu dacayad suuqa u marinayay. Waar waalmihii wacnaa way soo socdaan. Shalayna adigu marnaba luqunta sare u taago nin GT oo nacan laba gumbuurow baa tay. Shalayna magacaagii baad maydho, nin kuu faani maayo, ku odhan maayo Garxajis 30 sano kursiga ka maqay. Mashruuca adaa gabagabeeyey, adaa isdiiwaan geliyey, adaa kaadhka gacanta ku hayey. Xiniyahiisa maaha oo la kacaakufayu la daalaadhacaya, xiniyahaagaad ku saartay ee landheerati luqunta taag. Nina yaroo qaynkaari qayrkaayo kuma faanayo, laakiin Cabdiraxmaan isaga waynu ku khasaarnay. Codkeenna nin baynu ku baadaynaa. Waxaan idinka qaadayaa 1500 oo shaqaalaha wadada Salaxleyta Ceerigaabo, biyo iyo riig iyo wadada Tabca iyo airportka in la dhiso. Beel ahaanna dowladaynu mucaaridnaa iyadaa gelgelmaysa. Ninkaynu codkeenna ku saarno ayaynu kaga helaynaa. Una diyaargarow doorashada soo socota, luquntana taag. Ballanna waxa igu ah darajo iyo ciidan iyo shaqaale intaba inaynu gacanta anigoo wada aan idinku keeno, anigoo wada oo xineeyaha haya. Kan waxba la googoymayo xaafadeena u daladhacaya, laakiin ninka dambaynu saarno waynu la xisaabtamayna, cid walibana way naga baqan.
Anaa ku xiga Nabil, anaa ku xiga.
Ku socda su-aalaha markaa.
Waay, siidaa su-aasha waay.
Anaa ku xigaan malinayaa abti. Waan salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Korneelkana waan salaamaya, Mr Liibaan. Su-aasheedu waxay u dhacaysaa sidan: Haddiiba xukuumaddan iyo nidaamkani uu kusii adkaysto inuu sii joogo meesha intii la dhaariyey in kaloo lagu darsaday, ma is leedahay inaad jabhad iyo nidaam noocaas aad dhaqdhaqaajiso? Ma kugu jirtaa? Mase kugu jirtaa intay talada hayaan inaad waddanka ku laabato, mase sidii Muusaad bannaanka joogaysaa?
Horta jabhada haddii Cira aasaasay, Ciraad weydiin. Caaqil Xariir Dhakabuur baad jabhadda ka wareysan doontaa. Cabdillaahi Culi Joog baad ka wareysanaysaa oo Cali Abokora. Gacan Libaax baa la yidhaahdaa. Ee de anigu qolada reer Gabdoon qoldhuxulaalay joogaan, calaamadana jabhad laguma asaaso. Marka wixii jabhad khuseeya waxaad ka wareysanaysaa madaxweynaha talada fuula iyo qoyskiisa ayaad ka wareysanaysaa. Xariir Dhakabuur baad u tegeysaa, caaqilka Cali Abokor baad u tegeysaa, ka Cali Aadan baad u tegeysaa, Muuse Cabdallaad weydiinaysaa iyo go'da yar iyo go'da weyn. Marka filinka jabhadda isaga taasaan kaa idhi. Anigu nin aqoon-yahan aan oo jabhadiyo waxaa kama shaqeeyo. Nin waxa weye xuquuqda insaanka ilaaliya baana, nin international communityga xuquuqdeeda garanaya baana, nin qarannimada Somaliland ku weytayna waana. Arrimihii Garxajis iyo fawdihiisa iyo wixii idaacadda aan anigu ka lahaay uu aada iyaduna ahayd duruuf baa kaliftay, cidna apologize taa ka siin maayo. Waxay noqotay su-aasha kale maxay ahayd ee tirawad markaad ka tagto jabhadii Cali Muuse Cabdallaha, maxaad kale ku dartay?
Professor, malaha way ku dhaaftan malinaya. Ta labaad waxay ahayd, maadaama dee maamulkani sii joogayo 5 sano iyo 2 sano lagu daray, ma isleeda dalka ku laabo mise iska dee dibad meertaad ahaanaysaa oo halkaasaad waxaaga ka soo ridaysa?
Horta dee laba nin baa dalka soo qabtay. Ninkii hore 7 sano ayuu Jaamac Shabeel caayay. Qodobkii u weyn ayuu ku yidhina wuxuu weeyaan madaxweynuhu waa kaafir, Suuratu Nuur ayuu waxa weeye ku kufriyey, xeerka qowmuluudkana waa ansixiyey buu yidhi. Raganimaa dhaafisay iyo talo. Ninkii ragga ahaa ee ku dhaafay Jaamac Shabeel maalin uu abaal u galay, haddaan abaal yar xataa u geli lahay oon dalka tegi lahaa waan diido, maan tegin. Ma ninka 12 sano aan kursi ugu fadhiyey ee aan habeen iyo maalin hadlayeen, maal iyo adduun iyo nafba isugu dareen, saddex magacoo G36 sana u keenay, isagoo ciidda afka loo darayna dhulka intaan ka qaaday buurta figteeda sare iyo qasriga sidaa u fadhiisiiyey, habeenna xasuusan waayey sidii gabadh umula oo foola. Horta ninkaa de ninka u tagu igu lahay isagaaba darajo dhaama. Haddiise Muuse Bixi maanta dowladdiisa ay sii ahaan lahayd, waxaa laga yaaba lahaa 7 sano kabacdi inaan dalka tago isagoo xukumaya, doorashada labaad isaguu heli lahaa. Waayo waa nin wuxuu kugu dhaafaya mar uu yidhaahdo ninkaasi abtibuu kuu yeyna, wuxuunbuu xeerinaya. Ninku haddaanu rag iyo rabbi toona garanaynin oonu waxbaba xeerinaynin, waxay dhaafinayaa maxay tahay? Wuxuuse qodob iiga dhigay maxay tahay? Dan guud buu Liibaan ka hadloon aragti ka dhiibtay qol caday. Ma dan shaksi ahayd? Waa maya, isagaaba ku qoray website-ka ciidanka bilayska. Marka ma waxaad leedahay anaa u tegi waayey raggii ragganimada lahaa ee rag iyo rabbiba yaqaanay, ee ninka maalin abaal u gala dhaafa, ee xataa wax xeerinaya, ee oday maalin xataa meel ka soo daayay iguma sii dayn kara ayaad in leedahay u tag ninkan 12 sano wax allaale wuxuu diyaaradii iga dejiyey iyo wuxuu igu xidhay, isaga laftiisa odayaashii u tegey ku yidhi war wax allaala waxaan ku xidhay iyo waxaan diyaaradda uga dejiyeyba garan maayo, ee isagaba isdaydeeyey isla Cabdiraxmaan Hallow miyaad in leedahay intuu xukunka hayo u tag? Nin islaaba aniguna meenan iswaayaa doonaysaa? War waan isalay, mana u tegaya Cabdiraxmaan intuu isagu ishelayo, isagaaba iswaayey. Su-aal kale yaa qaba?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qoranta Cabdicasiis may raa.
Waa ku salaamay Liibaan. Anuu su-aashaas su-aal ka duwan baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa taliyaha ciidanka booliska lacag uu soo bandhigay baa jira, Liibaan, oo ahayd $3,000. Liibaan, oo arrinkaa $3,000 maxaa kugu kalifay? Su-aashaasa quraan weydiinaya, Liibaan, aadna waan ku salaamaya.
Igu celi qodobka, igu celi.
Lacag $3,000 ayaa soo bandhigtay uu kuu diray taliyaha ciidanka boolisku. Marka arrinkaasaan wax kaa weydiinaba sidii lagugu diray lacagta iyo qodobaday.
Horta weligay wax dadna dhex maray ma tilmaamin. Nin Geeska Afrika siyaasiyiintiisoo dhan la saaxiibaanay, dadka waaqacayga ogna way ogyihiin iyo waxaan capable u ahay. Friends baan leeyay, faamiliyada madaxda Geeska Afrika asxaab baan unay, waa isu tagnaa. Dalalka Carabta dadkaygula kulmay way garanayaan sidaan qof qiima leh oo ahlu karama aan ahay. Ma yihin nin siyaasadda ka ganacsada sida saaxiibkii Boqor Cismaan oo Buurmadow oo kale, oo political prostitutionka ma aqaano. Nin loo yalaba 12 sano ninkaan la iibsan baaha oo aan farsamada aqoonin. Weligeyna wax qofna dhex maray nin soo dhigay ma yihi. Ciro ninkii lacagta ku bixiyey baa Boqor Cismaan oo Buurmadow inuu Faysalo noloshiisa lahaa uu dabadda soo dhigo habeenkay doorashadu imanaysay si xisbigiisa uu waayo. Markaa ciidagala u dhiga buu yidhi hadalkaa yar ee Faysal laga duubay.
Habeenkaana Cire iyo waxay isag fadhiyey ninka la yidhaha Boqor Cusmaan Awbuur Madow. Boqor Cusmaan Awbuur Madowna habeenkaa wuxuu ku dhuftay $150,000 inuu Faysal cod ka duubo, isagoo le Habara walba xanaaqaysa. Maalintaana Ciidagale waa maalinta go-aanka gaadheen ee anigu xisbinimadiisa in la baabiyo maan doonaynin, dee in kursiga Cabdiraxmaan la saaro oo Garxajis madaxweyne noqdo un baan anigu u ordaay. Laakiin ninka xisbinimadii ka baabiiyey ee yidhi Faysal dan Ciidagalana ma wado, dan Garxajisna ma wado, doorta Cabdiraxmaan buu haya canjalada dibadda usoo tuura. Aniga layguma yaqaano political assassinationka iyo waxyaalaha dibadda loo keeno. Hal qodob baa meesha taallay. Liibaan bay yidhaahdeen kicin dadweynuu ku kacay banka Qoolcaday. Anigu dad ma kicin baan idhi. Fadhigaa laygu yimi. Fadhiga markii laygu yimina wuxuu taliyuhu yidhi arrinta banka Qoolcaday waa diiday baa layidhi. Filin dhamaadayna tigid looma goosto, wax dhammaaday inaan ku celiyo ma jecli, laakiin su-aasha inaan kaaga jawaabo kaleer waan doonaya. Waxaan idhi taliye, haddaad ina ree gabdoona qabto, inankuna ina ree gabdoona qabo, anigu banka dad deegaan baa le ganacsatay in lagu wareejiyo, inantaanu ku siinay dee banka yaraduma bixin karo. Wuxuu yidhi seediga aan taliya kaaga dhigo. Waxaan seedigay taliya lagama dhigayo, iska daa. Warsema ki yaraa baan sidaa u eegayo. Deetana waxaan idhi maadigaa dee seedima waxaynu siisanaa kabtanimadaada? Isna maya buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi telefoonkaagaan kaala soo hadlaysi. 3000 buu ku shubay. Waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi waa shir saxaafadeed. Taliyaha saddexdiisii kun baan ku celiyey. Berrina $15,000 ayaa gelinka dambe laguu soo diraya oo hordhaca, intana waa kamaradaha iyo saxaafadaad ku bixinaysaa. Waxaan idhi anigu weligay dan Garxajisleeya ma iibsan. Kuwan Burco ku soo rareen, hawdka ka soo rarana dhulkaa laga qaaday. Kuwa labada Muuse iyo Sacad Yuunisan dagaalada u galana iyagana deegaanadoodaan ku adkaynaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa G36. Nin afar islaamood oo G36 iibsanaya meyhi. Markaa raalli iga noqo. Dadaan kicinaya iyo ka kacay iyo hayeelina iyo banka Qoolcaday shir saxaafadeedaan qabanayaana anigu ma jirto. Dowladdu markii ay igu eedaysay ee taliyaha bilaysku website-ka ku soo qoray Liibaan baa kicin dadweyne banka Qool Caday dad kiciyey, meel ay ku duubantahayna taariikhda aanay jirin, ayaan idhi maya, waa been. Anigaa fadhiga laygu yimi. Deetana waxaa la yidhi noqo ninka dhilaysta afkiisa, political prostitution. Taana waa layga xariifsay. Rag badan oonu saaxiibnay baa arrimaha ku ganacsada. Boqor Cismaan, Boqor Faysal oo saaxiibkaya waa wuxuu ka ganacsadaa Garweyn iyo beesha la yidhaahdo Muse Ismaaciil inuu kala fataalo oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqorina Nuux wararka ka gudbiyo. Dad lagu shubtaa jira oo asxaab fara badana kuwaaba adeegsada baan idhi, danaha kala wareegsada, laakiin aniga dadkayga inaan laydhka Salaxley anaan sameeyey baan idhi. 160,000-na waan geeyey, wadadana $250,000 baan ku daray. Markaa inaan saaka islaan reer miyiga dhulkeeda nin taajiroo ganacsadaayo adhig ku xaraysanayo ku naaxsanaya ma odhanayo. Hase ahaatee intaan fadhiisto dee qayladhaan kuma dhufanayo, waayo qof baa ku dhex dhimanaya adigoo ismaqiiqaya iyo ummadoo tegaysa. Marka duruufta arrintaa kaliftay waxay hayduun inaanan anigu corruption iyo laaluush ka qayb qaadan. Cabdiraxmaan baan iibsan lahaa, lacagta Caara qaatay baan qayb ka noqon lahaa. 7 sano nin meel soo fadhiya maan ahayn, nin malaayiin dollar aanay karin baanahay. Nin 3000 sir saxaafadeed iyo TV ugu yeer laygu idhaahdana waan ka weynaa. Marka 3000 ninka ii seediga sababta uu soo diray waxay ahayd sir saxaafadeed ku qabo. Marka ii wanjaleenaana waxaan idhi sidaa maahe, waa sidan. Duruuf siyaasadeed baana kaliftay inaan waxa weeye saada dibadda usoo saaro markii dee si aan u caddeeyo qodobka aniga laygu eedeeyey inuu been yahay. Taana taariikhda markii koowaad qof wixii la dhex maray aan dibadda soo dhigo. Waxaan kalena siyaasad iyo falanqayn baa la yidhaahdaa. Wixii Abiy dhex maray de Musabix buu ka sheekeeya. Wixii dhex maray Siyaad Barre siyaasiyiintoo dhan baa ka warranta. Aniga Cirro wixii la dhex maran laba siyaasiyiin baanu ahayn. Marka history baa la yidhahdaa, taariikhda historyga waa laga warramaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta Habar Jecle madaxweyne ka doonaya, dee wuxuu Siilaanyo iyo wixii dowladdu soo martay buu buug dhan ka qoray. Sidaa uma sii fogaanin. Taagga waaban iska daynaya odayga Cali Abokore daalaadhacaya, caaqilka Cali Abokor. Su-aal kale.
Waay caaqil, imanka waad iska ogtahay dowladdii dee wataa iska daalandhacaysa. Talow xaggee uu reerku u socda, caaqil? Oo reerka tala ahaan maxaad siin lahayd maanta? Waad iska ogtahay dee dhalinyaradu waa iska jahaboobsantay, dee iyagiibaaba isku jeestay oo dee jifo jifooyin iskugu jeestay, iyagiibaa dee laba tiim kala noqday. Maxaa tala ahaan amba dee maadaama tay caaqilkii guud inaad dee reerka maanta dee tala ahaan siin lahayd inay dhinac iskugu beydhaan, amba dee xukuumaddaas aanay dee kala dhex gelin, amba aanay iskugu dhiibin dee in yaroo beriis oo aanay odhan dee magaranaysaay dee qolool iska soo furta oo magaga soo qaata waay?
Horta Cabdiraxmaan waxaan ku wareejiyey Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq oo sito magaca la yidhaha G iyo 3 iyo 6.
Goortan ay Cabdalla Ismaaciileyn iyo Cali Cali iyo Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq iyo diimahan ay soo baxeen, dee leadershipkiisa iyo hoggaankiisa la weydiin doonaa. Waa tala ka timi isaga. Doqonnimadaasna waxay ka timi markuu inay ile laba yidhaahdo bayndha deeqaynane lacagtan qaata, hebel kaloona lacagtan qaado, Muuse Carraa inagu xumaynaya, soo xidhxidha ciyaalka Muuse Cabdallow, Isxaaq baa inaga masayrsan oo kuwani waa maryaalool, reer Sugulla way dudsan yihiin oo wayna beri bay buurayna saareen, Siciid Sulub ha la eriyo. Doqonnimada noocaasa aniga shalay dee qaar baa igu lahaa waar Habar Yunis Faysal way ka codaysa oo dee aan diidana. Ninka hogaamiyaha waxaa loogama sheekeeyo, lacagtiisuna waxaa kuma baxdo. Hogaamiyaha iyo liidarka dooh dooh buu yidhahdaa, ha dirdirisa mooye doohayba lama odhan. Hogaamiyuhu ma fangareeyo. Cabdiraxmaan ninka fangareeyo weeyaan Ceeri Gaabo ee yidhi Cabdalla Xaamud Muuse Turwaayo waxaan idin siinayaa maayir, Cabdalla Xaamud ula buquujiya baad buu iga rabaa, wasiir buu doonayaa Ismaaciil Xaaji Nuur basaas Muuse Biixi buu ahaa. Eeg, ninka waxaan soo dejiyey lacagta ku bixinayaana waa isaga. War aniga afkayga ceeb waxaa ka ah wax Garxajis ka hooseeya isaga. Maalintan anigu idaacadda ku wareejiyey G iyo 3 iyo 6 iyo madaxweyne Somaliland inuu u dhiibnay, waar dadka ka hoos shaqeeya sideebay u kala fangareeyaan Cabdalla Ismaaciil iyo Cali Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Carcare iyo ceebta dhexdeenna taalla? Isagaana laga arkay. Wuxuu yidhi geela duqaysu durdurisa arankiisa maxaad u malay? Fa idaa baqbaqat innaaqiya fa kayfa kaana baciir. Haddii geela uu durduriyo aarankiisa maxaad weydiinaysaa? Waa su-aasha meesha taalla. War ninka 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasan Ogaal ka qaatay, 3000 oo Garxajisa u gurmado Gacan Libaax fuulayna, Cabdilaahi Colijoog lix iska rogo intuu u iibiyey, ina haybo afhayeenina iyo ina iyo raggii Isxaaqe ceelka Hargeysa iyagoo nabad ku jiifa laga dareeriye buurta la saaray, halkaa Hargeysa ay niyo Hargeysa qarax afka laydhi ku dilayso, geerash weynna bartaa looga samaynayo. Markii geerashkii laysku fahmayna layidhi lixda cagaf cagaf, lixda iska rogo laamiyadaha kuu dhisaana in afkaabaan kugu darno. Ninka intaa ka xushay, waar ninka shaqadii Siciid Sulub ciyaalku geliyey la soo dareeriye Kulmiye loogu marmarsiyoonayo, waar ninka intuu Cumar Sayid iyo Shukri Baandare iyo dabagelageliyey dibadda usoo dareerinaya Cali Abakor ku bedelaya, isagaa laga keenay. Caruurta yaryarna inay Cabdalla Ismaaciil iyo Bayndha Deeqa iyo Badiino iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo waana laga hinaasaysay iyo Muuse Caraa sidana ku sheekeeyaan yaryarka Abakor loogay, oo laba ciyaalo ay shalay intay isu hanjabaan ku yaroo Muuse Cabdalle ku Muuse Caraa ilaa alaankan u xidhan yahay oo ciidan u dalbanayo. Goormay jifo Garxajis iyo jifo Garxajisa xidhay? Goormaa ina yaroo dhalinyaro Garxajis ina yaroo kale u mareexaanay? Goormay dhexdeenna mareexaanay ka bilaamatay? Waa maalintuu Gaabuush intuu soo kaxeeyey dhigtoorkiina diyaaradda saadhiyo amuuraha dibadda igala shaqee, kii kale ee muxuu ahayey Finland tubaakada ku duduuban jira Jaamacna uu kaxaystay, Girishboog iyo Cabdina uu yidhi gaashaanla saraatay. Qaranku Cabdiraxmaan maamulaya iyo darajadu maamulaya waa kuwa Cabdiraxmaan baa laga arkay. Waxan annaguna Garxajis midaan uga tagnay aniga Cali Sanyare. Weydiiya taliyaa biyey buu yidhi sawkaa Ciro Cali Abakoreeyey maaha. Weydii Mustafa Xayaat hudheelkiisii mee? Waa kaa Ingiriiska fadhiya yidhi aan hooya albaabka ii xidhe. Mee lacagtii Dayib Qulumbe kaga baxday? Meeday lacagtii Garxajis ku dhabar jabay? Khadar Ambasador xoolihiisi maye? Inaaf diile xoolihiisi maye? Waa kii yidhi $30,000 buu meel igu dhiibay ambasadore ee yidhi bakhaylka xuna xabashiga ayaa caayaye. Nin waliba markuu xantii maqlay waa ka albaabada ka xidhay. Saaka xildhibaanadii Garxajisna bannaankay joogaan oo iyagaa tashanaya, tijaartii Garxajisna bannaankay joogaan oo iyagaa tashanaya. Nimaanu cay uga geedhin iyo aflagaada uga gaadhinna ma jirto. Garxajisnimadii Cirro loo dhiibayna isaga weydiiya.